Maraykan caawa dhaqdhaqaaq badan uu ka wadaa dhanka Bari Dhexe. Caawa waxaa la sheegayaa Maraykan uu soo diray dhankaasi Bari Dhexe, gaar ahaan wadamada deriska leh Iiraan, diyaaradii dhahay C-17 Globemaster oo diyaaradii weyneyd aa ujeedin sawirkeeda kor ku qoran, taasoo tirooyin badan wuxuu usoo diray dhanka iyo wadamada xuduudka leh Iiraan. Sidoo kale caawan wuxuu usoo diray Sacuudiya, si la sheegayo, diyaaradii dhahay C-5 Galaxy oo diyaaradda ugu weyn oo Maraykan leeyahay. Saa ujeedin sawirkeeda, Sacuudiga maatay. Maraykan caawa dhaqdhaqaaq badan oo khatar badan wadaa. Dhanka kalena aaga Iiraan maanta waxaa la sheegaya diyaaradii dhahayn B-8 Poseidon in lahaa umaleynaa Poseidon oo diyaar wax sawirto khatar badan. Saa ujeedin sawirkeeda, B-8 iyadoo wareegaysa aaga Iiraan, waxay sawirnaysa locationka. Dhaqaaq khatar badan caaw socdo. Laakiin arrinta video uu sameeyey oo ugu khatarta badan waxaa waaye, Maraykan caaw waxaa lagu arkay meel ka mid diyaaraddan B-2, diyaaradda Maraykan ugu khatar badan oo Maraykan leeyahay, iyadoo diyaarad tanker la socoto. Saa ujeedin sawirka, waxay ku jireen sida la sheegaya hadda training ama dhoolatus, laakiin sida uu muuqdo dhoolatus maaho, waxaa socdo. Kolba B-2 Maraykan Iiraan dhexdeeda ku weeraro possibility, laakiin Maraykan dhexdiisa lagu dhex arko B-2, Maraykan taban diyaaradda ma kiciyo ilaa iyo markuu rabo qof inuu garaaco. Kolba arkeen hawshiisa noqoto. Xataa sidoo kale dhanka Bari Dhexe muxuu soo diray Maraykan maanta tirayaal badan nooc loo yaqaan tanker. Saa ujeedin sawirkeeda, oo dhaqaaq badan caaw socdo. Kolba arkeen hawshiisa noqoto. Maraykan macaaw wax garaac doonaa ma caddayn karnaa, laakiin B-2 in training loo kiciyo taas laftirkeeda arrin weyn waaye. Maanta waxaan ii wadaa runtii war aad u qosol badan oo ku saabsan Yuhuud. Saa ujeedin qoraalka galaal ku qoran, waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil inay xireen laba askari oo lagu eeday inay dheeli jireen qamaar ama biid saaran jireen Iiraan markii Israa'iil garaaci jirtay, markuu dagaal ka socday bishii lixaad 2025-ta. Labada nin way baxi jireen, meel xiraday ka baxi jireen, xirada dagaal markuu socday gantaala soo dhaci jiray daroomo. Labada nin waxaa ma arki jirin, badaanka u baxayaan, biida la saaranaya, qamaar boqolaal dollar la saaranaya. Hadda saa ujeedin qoraal galaal, waxaa la kumanaan dollar ka samaysteen, hantiyaal intaa badan ay samaysteen. Hadda marka dagaalka hadda oo la qorsheenayo, habeen askarta imaanaya, wuxuu dhahay: "Maqla, caawa duulaan maa dhacayo, caawa wax maa dhacayo." Askarta way shakiyeen, nimankan maalin waxay waxna weydiinayaan, ilaa nimanka waxay weydiinayaan risqi raadsanayeen, qamaarka risqi raadsan jireen. Kurba hadda saa ujeedin qoraalka, way jeebaysan yihiin, lacagtooda kumanaankooda dollar dowladda Israa'iil ka qaadatay. Maalin dhaweyd saan oo kale markaa video ka sameeyay arrin qamaar oo Iiraan duqeynteeda ma dhici haa oo may, dhalinyaro badan arkaa commentary dhahay: "Ankan waxaas saaranay, waxaas waa xaaraan, yaa wax la saaranin, wax biid ah oo qamaar ah welina ka dheeraada, ama 1xBet ha noqdo ama kan hadda Yuhuud isticmaalayan ha noqdo. Anka dad muslim aan nahay, Yuhuud oo kale ma nihin, yaa la isticmaalin, waxaas aa laga dheeraado." Muuqaalkan share gareeya, videogan commentary u badiyo.